Meeshaan aan joognaa Boorey waa dadka meeshaan idiin socdana waa dadkiinnii adinka oo idinka dhashay oo beledkaan wax ka lahay. Ciidankaana ujeediin waa ciidan deegaanka iyo ciidankii xoogga dalka oo isla socda waaye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa barta YouTube ee Madasha Wararka. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya Shabaab oo gubay tuulooyin cusub iyo kacdoon mar kale ka dhashay Shabaab oo duugay ceelal biyaha markaasi laga cabi jiray. Waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey kacdoonka mar kale gobolka Hiiraan ka soo cusboonaaday. Dowladda Federaalk Soomaaliya ciidamo cusub ayay mar kale ka dejisay Dhuusamareeb si ay qayb kaga noqdaan dagaalka Shabaab lagula jiro. Waxaynu eegi doonaa tirada ciidanka maanta mar kale laga daabulay garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo qaybaha kala duwan ee markaasi isugu jiraan ciidanka. Hogaanka horkacayo ayaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Sidaas oo kale qodobada warkayaga aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya saddex arrin oo Farmaajo ku fashilmay, Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku guulaystay. Haddaba maxay yihiin fursadda markaa Xasan Sheekh uu ka faa'iidaystay, horena Farmaajo uu ugu fashilmay? Waa warbixin warkayaga aynu idinkugu soo gudbin doonno, islamarkaasna daawadayaal aad ku daawan doontaan. Sidaas oo kale qodobada warkayaga aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doonna waxaa qayb ka noqonaya Midowda Afrika oo tababaray ciidamo hor leh oo markaasi loo soo dirayo Soomaaliya. Waxaynu isla eegi doonaa tirada ciidankaas. Qodobada kalena waxaa qayb ka noqonaya markaasi kacdoon shacab oo mar kale ka kacay Hiiraan iyo xildhibaano Muqdisho ka duulay oo ka degay qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan, dagaalkana qayb ka noqday. Haddaba waa kuma xildhibaanadaasi ayaan daawadayaal isla eegi doonaa oo aynu idiin soo gudbin doonaa.
Yaa lagu jihaada? Ma annagaana lagu jihaada? Salaaddii duhuraan duka rabnaa, magaalaana annaga. War waxaas yaa laidiin sheegin, caqliga yaa laydinka dhicin. Dad meelo kale ka yimid inay idin imaadaan ee idin dhahaan dadkiinnii aa gaalaha, awowyaashiinnii aa gaalaha, inaa yeeshiin miya?
Iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya gobolka Hiiraan, xiisad ka soo cusboonaatay qaybo ka mid ah markaasi Galmudug ayaan isla eegi doonaa daawadayaal oo aynu idiin soo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan waxaynu kaa codsanaynaa inaad sabskraib noo saarta, gambaleelka aad furato, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan idinkugu soo gudbinno. Qaybaha hoose ee commentiga noogu reeb ooraahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinada aan kuu soo gudbinayno. Muuqaaladeena sii sheergaray oo asxaabtaada la wadaag si mar weliba ay u helaan wararkii ugu dambeeyey ee dunida daafaheeda ka dhaca. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gobolka Hiiraan iyo kacdoon mar kale halkaasi ka dilaacay ayaynu idiin soo gudbin doonaa daawadayaal, kadib markii Shabaab ay gubeen tuulooyin cusub, sidaas oo kalena ay duugeen ceelbiyoodyo dhowr ah oo markaasi dad shacab ah ay isticmaali jireen. Wararka laga helaya gobolka Hiiraan waxay sheegayaan in mar kale Al-Shabaab ay qaadeen weerar ay ku gubayeen guryo ay deganaayeen dad shacab ah oo ku yaala deegaanka loo yaqaano Ceel Jiiqow oo ku dhow degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ila deegaanka ah waxay sheegayaan in Shabaab gebi ahaanba dhulka ay la simeen guryaha ay lahaayeen dadka shacabka ah, sidoo kalena ay burburiyeen xarumo kale oo halkaasi ku yaalay. Sidoo kale wararku intaasi waxay ku darayaan in xoogaga Al-Shabaab ay qaraxyo ku xireen ceelkii biyaha ee deegaankaasi, kadibna ay qarxiyeen, taasi uu uga sii dartay xaaladda nololeed ee ka jirta deegaanka loo yaqaano Ceel Jiiqow ee dhaca gobolka Hiiraan, bartamaha Soomaaliya. Dhanka kale ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidanka ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan weerarka ka dhacay degmada Maxaas. Dhacdadan waxay ku soo aadaysaa iyadoo haatan howlgallo culus oo kacdoon ah ay ka soconayaan gobolka Hiiraan oo markaasi ay qeyb ka yihiin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Xaaladda ayaa sidaas oo kale marka ka dambeysa waxay noqotay mid kasii daraysa, waxaana labada dhinac ay guulo ka kala sheeganayaan howlgallada ka soconaya gobolka Hiiraan. Arrimahan ayaa ku soo aadaya xilli dadka deegaanka ay markaasi wajahayaan abaaro adag. Ceel biyoodka keliya ee halkaasi ku yaalay.
Waxa uu noqday mid markaasi Shabaab ay miino ku xiraan, sidaasna ay ku qarxiyaan guuryihii halkaasi ku yaalay. Gebi ahaanba wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi ku yaala waxay soo warinayaan in Shabaab dad dab ay qabadsiiyeen. Kacdoon culus ayaa halkaasi ka dhashay, xaalad adag ayaa laga soo warinayaa. Maamulka gobolka Hiiraan iyo sidaas oo kale dadka deegaanka ayaa baryihii u dambeeyey waxay wadaan howlgallo ka dhana Shabaab oo deegaano dhowr ah looga saaray. Markana weli waxay ku guda jirnaa wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Hiiraan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ku biiray dagaalka ka soconaya markaasi gobolka Hiiraan ee lagula jira Shabaab. Gobolada Hiiraan, Galgaduud, Mudug, Baay ayaa waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo aada u culus oo ku aadan sidii markaas Shabaab looga saari lahaa deegaano 10kii sano oo aynu kasoo gudubnay ay ku sugnaayeen, iyada oo maamullo dhowr ah sidaas oo kale dagaalka ay ku soo biirayaan. Xildhibaano uu ku jiro Maalik Cabdalla oo ka tirsan golaha shacabka ayaa sidaas oo kale ku sugan jiidda hore ee dagaalka gobolka Hiiraan, wuxuuna warbaahinta kula hadlay halkaas isaga oo kadib habeen ka hor dagaal isagu uu qayb ka ahaa ciidan ka tirsan deegaanka iyo dowladda federaalk Soomaaliya ay markaasi kula wareegeen Aboorey. Waxa uuna xusay in Shabaab muddooyinkii u dambeeyey halkaasi ay ku sugnaayeen. Shacabka Aboorey ayuu sidaas oo kale waxa uu sheegay in markaasi dagaalka ay qayb ka noqdaan, waxa uuna xusay in ay ka go'an tahay sidii dagaal mid ah loo qaadi lahaa. Shacabka Aboorey waa ku mahadsan yihiin inay aqbalaan baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee ahaa in la iska dhiciyo cadowga, ayuu yidhi. Aboorey 13 sano ayay go'doon ku jirtay, maanta Shabaab waa laga saaray, ayuu yidhi xildhibaanka.
Meeshaan aan joogno Aboorey waa dadka meeshaan idiin socdana waa dadkiinnii adinka oo idinka dhashay oo beledkaan wax ka lahay. Ciidankaana ujeediin waa ciidan deegaanka iyo ciidankii xoogga dalka oo isla socda waaye. Waa dadkiinnii adinkay idiin imaadeen. Awoowayaasheen halkaanay degganaayeen, aabbayaasheen halkaanay degganaayeen. Dad muslinoo la yaqaanaa layahay aan nahay, waa islaynaha annaga iyo adinka. Aboorey inay noqoto degmooyinka dalkan mid la mide oo baasaboor laga qaadan karo, oo dhakhtar leh, oo isbitaal oo caafimaad leh, oo iskoola leh aan ugu talagalnay, aan rabnaa inaan ka dhigno. Ee ma aha meel subaxii in la soo kaco intaanoo qof geedaha iska hoos fadhiso. Xaa la qabana? Dadku inay shaqeeyaan oo beera fashaan waay, dadku inay guryo dhistaan waay. Wax la qaban karo Ilaahay abuurta ma laha la yidhi. Jihaadaa la galaa la yidhi. Yaa lagu jihaada? Ma annagaana lagu jihaada? Salaaddii duhuraan duka rabnaa, magaalaana annaga? War waxaas yaa laidiin sheegin, caqliga yaa laydinka dhicin. Dad meelo kale ka yimid inay idiin imaadaan ee idin dhahaan dadkiinnii aa gaalaa, awowyaashiinnii aa gaalaa, inaa yeeshiin miya?
Horay deegaano dhowr ah oo bariga Hiiraan dhaca dagaal sidaas oo kale Shabaab ay galeen horay ayay uga saareen ciidanka. Xildhibaanada beesha Xawaadle oo sidaas oo kale qayb ka ahaa xildhibaanadii ugu horreeyey ee furmaha hore ee dagaalka gala ayaa weli waxa ay sii wadaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dhanka kale, Galmudug, ciidan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shalay markaasi halkaasi waxaa laga qaaday garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ciidankan waxaa sidaas oo kale la sheegay inay xureynayaan deegaano dhowr ah oo dhaca Galmudug oo haatan gacanta ugu jira Shabaab. Waxaa qayb ka ah Ceel Buur, Ceel Garas, Ceel la Helay iyo sidaas oo kale deegaano dhowr ah oo Galhareeri ay qayb ka tahay. Muqdisho ayaa laga qaaday ciidankan, Dhuusamareeb ayayna shalay gelinkii dambe ka degeen. Sidoo kale waxaa la qorsheynayaa in markaasi xildhibaano dhowr ah oo ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya inay dagaalka ku biiraan oo markaasi qayb ay ka noqdaan dagaalka culus oo markaasi Galmudug jihadeeda ka furmayo. Maalmo ka hor deegaanka Baxdo ee dhaca Galgaduud bartamaha Soomaaliya waxaa gaaray saraakiil ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidaas oo kale hoggaanka dhaqanka beesha Saleebaan. Sidoo kalena waxaa Cadaado laga dejiyey hub iyo sidaas oo kale ciidan ay dirtay dowladda federaalk Soomaaliya. Baxdo oo ka mid ah magaalooyinka dhibaatooyin dhowr ah markaasi Shabaab ay horey ugu geysteen, hadda Waxay safka hore uga jirtaa goobaha ay markaasi ka socdaan abaabulka ugu culus oo Shabaab ka dhan ah oo dhaca deegaanada Galmudug. Dhanka kale, gobolka Baay waxaa ka jira abaabul xoogan oo markaasi ka curtay deegaano hoostaga degmada Berdaale, halkaas oo ah qeyb ka ah meelihii markaas halkaas oo sidaas oo kale laga aas-aasay ciidanka deegaanka oona markaasi la magac baxay Dulmudiid. Waxayna sidaas oo kale weeraro oo markaasi horay ay ugu qaadeen Shabaab deegaano dhowr ah ay horey uga sugnaayeen. Waxa ay Xuseen in ay ka go-an tahay sidii deegaano dhowr ah oo halkaasi dhaca Shabaab ay kaga saari lahaayeen. Sidaas oo kale Hiiraan ayaa waxay qeyb ka tahay meelaha xudunta u ah oo dagaalada adag ay markaasi ka soconayaan. Dhuusamareeb waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey oo loogu diyaargaroobayo dib u xureynta deegaano ka maqan gacanta dowladda oo dhaca Galmudug oo horay Shabaab ay ugu sugnaayeen, qeybna ay ka tahay Ceelbuur iyo sidaas oo kale deegaano dhaca Galgaduud bartamaha Soomaaliya. Ciidamo aada u fara badan ayaa sidaas oo kale Muqdisho shalay gelinkii dambe laga qaaday. Kuwo kale maanta ayay wararku sheegayaan inay ka baxeen garoonka Aadan Cabdulle Cismaan, waxayna ku biirayaan ciidanka ka degay Galmudug, kuwaas oo dagaalka Shabaab kula jira. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxay u muuqataa in uu qaatay go-aan adag oo ka dhana Shabaab sidii markaasi looga saari lahaa deegaano dhowr ah oo ay kaga sugan yihiin gobollo dhowr ah. Waxa uuna xusay in markaasi ay ka go-an tahay sidii markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu dagaal dhowr jiha ah Shabaab uu ugu qaadi lahaa, islamarkaasna xilligaani ay u muuqata in marka loo eego furmaha dagaal ee Shabaab ku furan, sida dagaalka ka soconayo deegaano dhowr ah oo dhaca markaasi Hiiraan iyo sidaas oo kale dagaalka xilligani laga soo warinayo in uu ka furmay furmo kale oo dhowr ah oo dhaca Galmudug. Qaybo ka mid ah Koonfur Galbeed Soomaaliya dagaal ayaa ka soconayo. Horey waxaa jirtay saddex arrin oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ugu fashilmay, qaybna ay ka ahayd dagaalo dhowr ah uu ku dhawaaqay in Shabaab uu la geli doono. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud sidaas oo kale waxay tani u muuqataa in uu ka faa'iideynayo fursadda ku aadan dagaalka Shabaab iyo dadka deegaanka. Farmaajo dhowr mar oo hore ayaa fursad sidaani oo kaleha waxay noqotay mid soo martay marka loo ego qaraxii 14-kii Oktoobar oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed si wadajir ah ay markaasi kaga gilgisheen. Farmaajo oo dagaal ku dhawaaqay, shacabka waxay diyaar u ahaayeen dagaalkaas inay galaan, hase ahaatee kama uusan dhabeen. Xasan Sheekh oo xilligaani u muuqda mid ka faa'iideynaya fursadda dadka deegaanka iyo dhibaatooyinka dhowrka ah ee Shabaab ay kala kulmeen ayaa mar kale waxa uu wadaa qorshe ku aadan sidii dagaalkaas uu kaga dhabayn lahaa. Tanina waxay u muuqataa bilow ku aadan ka dhabaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka ka dhanka ah Shabaab. Marka loo eego furmaha dagaal ee xilligani ku furan iyo sidaas oo kale guulaha ciidan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo dadka deegaanka ay ka gaareen dagaaladaasi. Guud ahaan warkii oo aad kala socoteen Madasha Wararka, daawadayaal, waa naga intaa. Waad ku mahadsan tahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horeysay, subscribe noo saar muuqaaladeena, like sii saar oo gambaleelka furo si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan idinkugu soo gudbino. Daawada, waad ku mahadsan tahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Halkan waa Madashee, mahadsanid.